Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobadaasi ayaana waxay kala yihiin duulaankii Puntland ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayba ay waday oo xilligani gebagabo gaaray, iyo sidoo kale in qalinka lagu duugay in Puntland xilligani loo diro siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno si weyn xilligani xilal sare oga haya dowladda Soomaaliya inay hogaamiyaan duulaankaasi. Gaalkacyo ayaa waxaa ku wajahaan xubno xilligani ka mid ah dowladda Soomaaliya, mucaaradka Puntland, saraakiil ciidan. Intaba waxaa la tilmaamayaa qorshooda safar ee magaalada Gaalkacyo inay tahay duulaana ka dhana Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa qiratay, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ayaa si toosa u qirtay inuu fashil xooggan xilligani dowladda Soomaaliya kala kulantay qorshihii Jubbalanta cusub ee gobolka Gedo. Wasiirka ayaana si weyn ugu calaacalay qorshahaasi inuu si weyn ilaa iyo hadda u shaqayn la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey, caqabadaha hor yaalla iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani sheegay in arrintaasi ay si weyn haatan u fashilanto, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya caqabadaha waaweyn ee kala kulantay gobolka Gedo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, xubno ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa sheegay in waxba kama jiraan iyo sidoo kale been abuur ay tahay wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay wada hadleen iyo sidoo kalena ay ku heshiiyeen inuu Farmaajo noqdo musharax ay xilligani taageerayso dowladda Imaaraadka Carabta. Arrinta ayay tilmaameen inay xilligani warbaahinta si weyn ugu gudbiyeen, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan faafinteeda. Xubno baagamuuda oo ay sheegeen in laga ceyriyey xisbiga Nabad iyo Nolol. Yaa weeye xubnahaasi? Maxayse tahay xilligani waxyaabaha ku kalifaya inay been ka sheegaan shalay madaxweynihi ay la shaqaynayeen? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay muddooyinkii ugu dambeysaba Villa Soomaaliya abaabul dhinacyo kala duwan ayay waday, isku dayo kala duwan oo la tilmaamay la isku dayey in khalkhal iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan lagu geliyo maamulka Puntland amnigiisa ayaa fashilmay. Waxaa la tilmaamayaa Gaalkacyo dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey laga sameeyey intaba inay shaqayn waayeen. Dhammaanba arrimaha marka ay bannaanka u soo baxeen, Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya qorshihii duulaan ee Puntland xilligan inay casriyeysay. Madaxweyne Xasan ayaana kulamo la qaatay xubno ka mid ah mucaaradka sida Abdullaahi Deni ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa xilal sare ka iyo dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Sadiyaano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima xilligan ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay in xilligani iyagu ay ku sugnaadaan Muqdisho, inay wiilal yareer ka diraan magaalada Muqdisho, kuwaasina uu sida Abdullaahi Deni u indha guduudshaay inaysan xalka ahayn, waqtigooda inuu si dhammaanayo, ayna doonayaan duulaan xilligani si weyn ay ugu qaadaan deegaanada Puntland inay ku xaqiijiyaan dhul ka mida Puntland oo ay ka qabsanto doorashada xilligani qof iyo codka isagu doonay. Arrintaa waxaa xoogaha aanu helnay ay sheegayaan in lagu gorfeeyey in magaalada Gaalkacyo loo diro xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale xilligani saraakiil ciidan, halkaasina ay tagaan, bulshada ay la hadlaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan inay cudud ciidan la galaan magaalada Gaalkacyo. Arrinta ayaana la tilmaamaya in si weyn looga shaqeeyey saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ayaana la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya Asadiyaano, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Waxaa la tilmaamaya tegitaankooda magaalada Gaalkacyo inay tahay qorshe si weyn ugu qotomaa ee xilligan halkaa inay ka abaabulaan awood ciidan iyo sidoo kale xitaa ugu yaraan in gobolka Mudug ay usoo gacangeliyaan dowladda Soomaaliya si doorashada uga qabsanto. Arrinta ayaana la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey kulamo lagu yeeshay magaalada Muqdisho, duulaankanina uu yahay mida ka duwanaan doona duulaanadii hore. Dhanka kale, xogta aynu helayna ayaa sheegaysa in xubno ka soo jeeda deegaanada SSC iyagu loo dirayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in deegaanadaasi ay ka bilaabaan dhaqaaqyo ka mid ah Puntland iyo sidoo kale halkaa in laga abaabulo ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani qalinka ku dugay inuu diyaar u yahay inuu malaayiin lacaga ku bixiyo duulaanka madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland kala dhantaaladiisa. Arrintaas la yaab ka noqotay ayaa ah xubnaha xilligani la adeegsanaya ee doonaya inay duulaano dhowr jaa ku qaadaan Puntland inay yihiin rag ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale SSC labadaba, qaarkood xilal sare ka soo qabtay Puntland, garanaya xilligani horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland nolosha ay ku nool yihiin inay tahay mid ka duwan xilligani inay ku nool yihiin dadka deegaanada dowladda Soomaaliya gacanta ku hayaan ciidamadeeda. Nolosha nooga noolyahay mid ka duwan ayna ka amni badan yihiin dadka xilligani ku dhaqan deegaanada Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay noqonayso fadeexaad mid muujinaysa dagaalka sida Abdullaahi Deni oo keliya inuu u muuqdo siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, balse uusan u muuqanin.
Xilligani dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda dhibaatada ay u geysan karaan iyo sidoo kale dhulkii iyagu muddo dheer ay ka shaqaynayeen amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, xaaladaha xilligani haddii ay abuuraan ay si weyn uga dhici karaan. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid Villa Soomaaliya qalinka ay ku dugtay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdishona. Waxaa la tilmaamaya inay noqotay tani mid ay si weyn cabsi iyo sidoo kale walwal badan ugu abuurtay qaar badan oo ka mid ah indheergarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland. Garadka Puntland, bulshada qaybada kala duwan ayaa ku baaqaya ka fogaanshaha wax kasta oo sababi kara gacanka hadal iyo sidoo kale dhibaato, iyagoona sheegaya inay Puntland xilligana diyaar u tahay deegaanadeeda inay si buuxda gacanta ugu dhigto. Balse xogta ka imaanaysa magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaysa in halkaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan iyo sidoo kale diyaargarow aad u xooggan ciidamada maamulka Puntland. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ayaa ciidamo aad u badan geysay magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo xeryo hor leh ka samaysay gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamayaa inay tahay inay Gaalkacyo xilligani si weyn Puntland ay doonaysa inay ugula dirirto cid kastoo duulaani ku soo qaado. Puntland ayaa la tilmaamayaa inay si weyn ay xilligan uga shaqaynayso xaqiijinta amniga deegaanada Puntland. Kuwa xilligani ka shaqaynaya dagaalka Madaxweyne Xasan gadaal uu ka riixayay doonaya inay ku qaadaan Puntland ayaa la tilmaamayaa inay muuqato inay sii luminayaan kalsoonida bulshada deegaanada Puntland, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee xilligani qurba joogta ka soo jeeda deegaanadaasi. Intaba waxay si weyn uga soo horjeedaan duulaan abaabulkeeda uu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya laguna qaada deegaanada Puntland, xilliganna la isku dayay in wax loo dhimo amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay noqonayaan caqabado iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo xilligani si weyn looga shaqeynayo. Isku soo duub, Puntland maanta xaaladda ay ku jirto waa mid ka duwan xaaladihii hore, waxaana muuqanaya dhammaanba xilligani dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadaysan ee ka jira deegaanada Puntland inay yihiin kuwa sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Jab iyo sidoo kale fashil weyn ayayna mucaaradku dhowr jeer oo isku dayeen inay sida Abdullaahi Deni ay ku weeqanayso inagala kulmeen. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, dowladda Soomaaliya ayaa qiratay inay gebi ahaanba ku jabtay ee duulaankii gobolka Gedo ay doonaysa inay Jubbaland cusub halkaasi ka yeglasho. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ka dhacay dalka Maraykanka, gaaraan magaalada Ohio, waxaa lagu weydiiyey su'aal ahayd: "Wasiir, xaggee ayuu marayaa qorshaha dowladda ay ku dhisatay Jubbalanta cusub?" Waxa uu ku jawaabay: "Hawshaasi waxa iigu dambeysay habeenkii uu soo baxay warmurteedkii shirka madasha wadatashiga ee magaalada Muqdisho." Halka waxay si toos u muujisay dhaqaaqyo badan oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu isku dayay in laga sameeyo gobolka Gedo, odayaasha dhaqanka oo dhowr jeer uu kulamo la qaatay, siyaasiyiin isku dayay inuu u diro gobolkaasi, iyo sidoo kale Xamse oo xilligani la tilmaamayo inuu caqabad xoogani ku noqday qorshahaasi. Tiimka xilligani madaxweyne Xasan ku dhaliilaya in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya uu xilligani isagu noqonayo ninkaas sida weyn u fashilinaya duulaanka ka dhanka Jubbaland. Axmed ayayna maalmihii ugu dambeeyey xubno ka mid ah tiimka madaxweyne Xasan ku dhaleeceeyeen inuu yahay inaan xilligani waxna soo kordhinayn, dadkii wax soo kordhinayeen oo hortaagan deegaanada Jubbalandna waxba ka keenayn, Jubbaland tillaabooyinkii laga qaadi lahaana isagu si weyn isugu dadbaya. Waxay tilmaameen inuu Xamse sheegayo inuu qabanayo ee xilligani qorshayaal iyo sidoo kale duulaana ka dhana madaxweynaha Jubbaland. Waxay tilmaameen Xamse hal duulaan oo uu ku qaaday Rees Kamboni in loo madax baneeyey iyadiina ciidamadii iyo sidoo kale hubkii iyo dhaqaalihii dowladda Soomaaliya halka uu ku baabaashay inay u muuqato inuu si dadban u hubeynayay Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya qorshihii dowladda Soomaaliya ee Jubbalanta cusub ee xilligani wasiirka uu sheegay habeenkii warmurtiyeedka ayaa igu dambeysay, mana arag cid ka dambaysa oo isweydiisa in la tilmaamayo inay timid kadib markii madaxweyne Xasan uu si weyn uga fujin waayey ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse in si weyn uga shaqeeyo ra-iisul wasaare Xamse sidii gobolka Gedo ay uga dhici lahayd doorasho Jubbaland iyo sidoo kale sidii halkaasi loogu soo dhisi lahaa maamul Jubbaland. Balse waxaa la tilmaamayaa inuu diiday ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, uuna sheegay inuu xilligani diyaar u yahay halkaa inay ka qabsanto xilligani doorasho uu tilmaamay in lagu soo doorto amaba lagu soo dhiso, musharaxna uu ka noqonayo hogaamiye isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe lahayba. Arrintan reer Gedo waa iska diidan, waxay dheheen dakano xil la'aan iyo sidoo kale dhibaato iskuma qaadan karno, taasina si weyn ayayna xilligani uga biyo diideen. Ra-iisul wasaarihina waa laga fujin waayey, Fartaag iyo sidoo kale xubnihii kale ee kasoo jeeday gobolka Gedana iyaguna waa ka biyo diideen. Waana midda xilligani keentay in wasiirka arrimihii gudaha uu yidhaahdo war habeenkii warmurtiyeedka laga soo saaray ayaa igu dambeysay. Balse wasiirku waxa uu qariyey in reer Gedo ay si weyn uga biyo diideen, waxauna diidan yahay inuu si toosa u sheego oo yidhaahdo reer Gedo iyo sidoo kale dadkii aan u tegi lahayn ayaa diiday, ra-iisul wasaarihii iyo sidoo kale siyaasiyiintii iyo waxgaradkii reer Gedana waa isku mari waayeen. Arrintaana waxay noqotay inuu madaxweyne Xasan dib u dhigo maadaama fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan uu kala kulmay. Xamse isagu maxay tahay sababta uu doorbidayo in shaksi isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe la geeye meesha? Waa arrinta sida weyn laisu weydiinayo. Xubno ka mid ah kooxda xilligan isku rarankay ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana tillaabooyinka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya si weyn u dhaleeceeyey. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, xubno ka mid a xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxba kama jiraan iyo sidoo kale been abuur ku sheegay hadal dhowaan warbaahinta ay si weyn isula dhex maraysay oo ah in madaxweynihii hore sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xiriiraqadka taleefonka iyo sidoo kale wadahadalla uu la bilaabay dowladda Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabtuna si weyn xilligan ugu qanciye inuu noqdo doorashada 2026 musharaxa ay barataarayaan iyo sidoo kalena si weyn ula shaqeeyo. Xubnahan xisbiga Nabad iyo Nolol ka mid ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid ay si weyn xilligan u bumbuurinayaan, warbaahinta u sheegayaan ayna tahay dacayad ay ka dambeeyaan xubno laga ceyriyey xisbiga oo ay sheegeen inay yihiin bagamudo, kuwaasoo ay tilmaameen inay xilligan nafbide inay si weyn u dhaleeceeyeen xisbigii shalay ay ka midka ahaayeen. Inta ayaanu ku sameynaya baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe oo xiisan.